Awdal waxay rabtaa in airport, wax airportka, airportkaygii baa la xidhay, airportkaygii baa la xidhay, airportkaygii baa la xidhay. Waxa weeye, haddaan la garab gelin marka airportka la dhisaya, qalabkiisii halkaa yaalla 2 sannadood, 2020-kii baa la bixiyey, mashruuca la bixiyey. Caqabad kasta oo hortaagan in haddana hadhow inta halkan laga hadla la yidhahdo waxa la diidan yahay, maxaa la yidhahdaa, waxqabadkii baa la diidan yahay la yidhahdo, airportkiina balaalisi la diiday, isma qabato. Haddii halkan baloodhiyo ku jiraan, airportka Hargeysa ee masallaha Hargeysa ku yaalla ee caasimadii dalka oo ka qaalisan oo kumanaan block ahaa, halkan imika laba block baa naloo sheegay, 90 mitir oo dhinacana iyo 90 mitir oo dhinacaas ayaa la bixiyey. Markaa bulshada waxaan u soo jeedinaynaa, rag baa laga qaaday block $1 milyan iyo $2 milyan marayay. Marka waxa weeyaan, hadda kadib laba midab bay noqonaysaa inaynu ka wada hadalno. Fariintaa bulshada u dirayaa inay Boorame iska airport la'aato oo intana baloodhaysataan oo qaadataan, iyo inaad aqbashaan in airportka la banneeyo oo cagafta dawladda laga hor leexdo halkay ku dhacdo, wixii loo awooday qaranku consens uu ka gelaya, ciddii loo helana ay qaadato iyadoo ixtiraam ku jirto. Marka waxa weeye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.